11,397 jin oo mucaashaqiin ah aa ninkan dushiisa saaran. Run ahaantii qiso aniga ugu dhacday oo dee waxaa waaye ilaa hadda.
Ma jacayl bay ahayd?
Maya, jacayl maaha. Isha.
Adi jacayl kuma galo miyaa?
Ani jacayl ima gale, isha sixirka jinka ah. Ma fahantay? Waxaa waaye noole weli adoo sixiroolo socdo weli ma aragtay?
Maya.
Ma kuu yimid? Dee anaa ii qabsatay.
Ma la kulantay?
Haa, anaa la.
Kee ahayd?
Dee maalin maalmaha waxaa waaye ragga waxaa waaye u kala duwan yihiin maalmaha.
Soomaali bay ahayd?
Soomaaliya ahayd, magaalada Muqdisho. Anay igu dhacday oo dee waxaa waaye wax clear waaye.
Si fiican.
Qisadu waxay ahayd maalin waxaa waaye maalmaha ma aragtay shiidka ah oo waxaa waaye dhalinyarta marna waa baagamuundo, marna waa shaqeeyaan. Marka maalmahaygii ugu xumaa oo shiidkan ku jira, anoo waxaa waaye xaafaddii ka soo kacay, soo baxay meel dhalinyarta waxaa waaye ku baashaasho. Waxaa waaye ani markayga horeba gaadiidaa wadi jiray, maalmaha gaadiidkaa ii gembiyey. Marka meel ay dhalinyarta ku baashaasho, birtana lagu sameeyo, aan Ilaahay amarkiisa xili salaadii laga soo baxay, ma aragtay, duhur oo 8 saacadii ilaa iyo 7 saac inta u dhexayso kale ay ahayd. Dhalinyartii aan soo dhex galay, dhalinyartii saa meesha ugu sheekeysanaynay aan u joognay, nin aana soo galay waa yimid meeshaan fadhinuu yimaaday. Dhalinyarta marka anaa u soo horeeyey, ilaa shan qof ku dhowaad, afar qof aa meesha ku fadhinay. Dhalinyarta marka anaa u soo horeeyey. Ninka salaanta waxaa waaye assalaamu calaykum, salaanta islaamka sida saxan assalaamu calaykum waaye. Ninkii waxaa waaye gacan qaaduu bilaabay, gacanta koowaadba anaa igu dhacday ano dharag. Day gacanta igu dhacdee, waxaa waaye ninkii wuxuu bilaabay, dhalintiinaan meesha joogto ma idin sheegaa uu dhahay. Dee waxaa waaye nin walba xaalkuu ku sugan yahay ma sheegaa. Marka dhalinyartii waxaa waaye wixii waxaa waaye kaftan kaftanay u qaateen. Dhalinyartii wixii kaftan kaftanay u qaateen oo nin walba noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg uu dhahay. Okay, wuxuu dhahay dhammaantiin idinma sheegaayo. Ninka la gacan qaaday anaa ahaa, anoo i gacan qaaday ninkaan, anoo farta igu soo fiiqay, ninkaan gaduudan, ninkaan aan sheegaa uu dhahay. Okay, waxaan dhahay dhalinyartii adiga maadeesi ani liiga dhigtay, sheeg, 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 sheeg. Adiga meesha annagu fadhino, ninkii wuxuu yidhi, niyahow, ninkan waxaa waaye 11,397 jin oo mucaashaqiin ah aa ninkan dushiisa saaran. Koley wuxuu asaga dhahay waaye waxaa waaye wax xagga Alle ka jiro, koley adiga dee ma ahayn. Wuxuu dhahay 11,397 kun oo jinaa ninkan saaran. Waxaa jiro gabdha insi ah oo ayagana mucaashaqiin ah, ninkan waxaa waaye feel ugu jiro. Anigii waxaa waaye naxtin iyo horta gariir, markii jin laga sheekeeyey gariir iyo naxtin iyo waxaan bilaabaa jarees horta. Marna adkaartan hoos ka akhristaa. Ninka sheekadii wuu sii waday, wuxuu dhahay ninkan sixiraa haysto oo rag dad aani aqaano, dee familka waxaa waaye weli iigu dhow dhow ah, dad aan aqaano, uu dhahay hebelaa ku sixiray, hebelaa ku sixiray, hebelaa ku sixiray, way ku daba taagan yihiin, hebelkan saan iyo saan uu egyahay ayuu yacni wax allaala wuxuu sheegay. Dee ani ahaan dee ragga meesha jooga waxaa waaye wixii ani laga sheegaayo kama warqabaan cilmiga, waxaa waaye qaybna uma lahan. Kolley asna waxaa waaye kolley qof bini'aadan oo dee ani camal waaye, balse aniga ahaan kolley asaga ima dhihin sixiroola aan ahay, ima dhihin, mana ku dhahayo. Qofka dee waxaa waaye cilmu qaybka Ilaahay keliya waxaa waaye gooni u yahay aa wax ogaan kara, asaga besaa wixii naga daahsoon ogaan kara. Ninkii wuxuu dhahay niyahow, intaahoo qof oo hebel iyo hebel iyo hebel, ani waa aqaana, dadka meesha fadhiya ma yaqaaniin, balse ani waa aqaan, hebel iyo hebel iyo hebelaa ku sixiray. Wuxuu dhahay niyahow, reerkaaga dagaal ma ka baxo oo dee ma saxanahay? Okay, waxaan dhahay waa saxantahay. Okay, wuxuu dhahay niyahow, si allaala si walbo aad u shaqaysato, lacag wax yacni isku aadisatay oon aan kuu suuroobayna ma aragta? Niya haa aan dhahay, way jirtaa. Wuxuu dhahay shaqo inaad raadisid, shaqadii aa heshid, haddana markaad heshid shaqadii waxaa waaye aad ka caajista ma jirtaa? Haa aan dhahay. Keliya aniga marka waxaa waaye su'aasha lii weydiinayo waxa aan ku jawaabayo haa lay noqotano. Okay, waa yaabaa, waa yaabaa, waa yaabaa.
Ninkii wax allaala adi wax iyo aniga waxaa waaye igu quseeyey. Wuxuu dhahay haddeertaan haddeertaan. Ninka markaas aniga asaga niskeen horeysay, dee dadka kama aqoon, asna weligay ima waxaa waaye ima arkin saan jeclahay. Dee maalintaasaa igu horeysay ani ahaan. Adiga aniga waa jareeyey, waa jareeyey. Waxaan dhahay niyahow, horta adkaaraan hoos ka akhristay, Qur'aan kariimaan qabsaday, hoos aan ka akhristay. Waxaa waaye waa fadhiyo, waa istaagay. Ninkii hadalkii markuu saa u waday, adee markii ugu dambeeyey wuxuu ku soo gebagabeeyey, waxaa waaye adiniyahow, wuxuu dhahay waa waalane.
Bisinka.
Waa waalane, xaanshiyaha aruurine. Ma fahanti? Xaanshiyaha aruurine waxaa waaye bis waaye, waxaa waaye haddaanan lagaa gaarin aday kuu taala.
Maxaa dhacay marka oo la sameeyey?
Marka dee wixii dhan ba horta anay igu soo gadoomeen, dhallinyartii waa yaaban yihiin. Ani waa istaagay, fadhiga waa ka kacay. Dee wuxuu dhahay niyahow waa waalanay. Ani markuu i dhahay xoogaa adee ilmaa igu soo istaagta. Waxaa isdhahay niyahow ninkaadan hadda fiyow, dee ninkaan haddana ku leh waa waalanay. Haddana mar waxaa isku dejiyaa waxaa waaye iimaan. Markaan adkaartii qabsaday xoogaa iimaanaa i galay. Waxaan isdhahay ninkan waxaa waaye bini aadan waaye, aduu kula mid yahay, saa u kaadi siduu u kaadiyaa, saa u xaartiduu u xaaraa. Ma fahante? Dee nin adig kula mid ah waxaan qayb ka ah oo kaa dahsoon, waxaa adi ogaan weysa suu ku ogaaday.
Ugu dambeyntii maxaa dhacay?
Adiga ugu dambeyn meeshii waxaa waaye oo dee ninkii wuxuu i dhahay daawadaada anaa haayo. Marka fashilkiisa waxaa waaye aniga ninkaa inuu sixirool yahay oo waxaa waaye balaayada waxaa waaye Ilaahayna lama kulmiyo. Waalidina ilaa horta ilaa hadda waan sugaya. Waxaa waaye weli waxaan waa alxamdulilah waan shaqaystaa. Nin waxaa waaye dhalinyaro waxaa waaye dee sheekaduna waxaa waaye laba kun adiga 23 almost hadda waxaa waaye 3 sanaa laga joogaa. Alxamdulilah weli waa fiyowahay. Dee culeysyo ay i haystay markaa waxaa waaye dee waa jireen. Marka waxaa jiro culeysyada ma fariinta aan raba inta dadka inaan ugu gudbiyaa waxay tahay dee sheekada laftigeeda waxaa ku dhex jiro dad waxaa waaye daruufaha iyo dee looga faa'iidaysta, ma aragtay? Dee dad waxaa jiro waxaana ku haysta haddii la dhaho ninkaa ani ma aaminin oo dee ma aaminin oo waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiray. Waa ka kacay meeshii, waan baxay, laba rakacadood sunnaan tugtay. Waxaa waaye dee xaafadeedii marka qofkii igu soo horeeyey markaa dee soojadeedii markaa aan guri wadaagii ahayna igu soo horeysay ayadaan waxaa waaye dee wax qof lala wadaaga ayadaan la wadaagay.
Noo soo koob.
Okay, aan soo koobo. Waxaa waaye ninkii waxaa horta aniga waalidaasaa suganaa. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa waaye dadka waxbaan ognahay dhahaayo, dee il sixir jin wax la dhahayo waxaa waaye 3 years ka horaa lii dhahay waa waalane. Haddeertaana waxaa waaye alxamdulilah waa fiyowahay. Marka meelaha waxaa waaye ragga waxaa waaye barobagandada iyo faataadhugta wado niila imaanaya, Ilaahay ka magangala, Ilaahay isku xira, waxaasoo dhan ma jiro. Adkaar iyo waxaa waaye ruqyo saxan oo waxaa waaye nabiga noogu tagaa jirto, taa ayada la magangala. Wabilaahi tawfiiq.